Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Mr. Araghchi, ayaa wax laga weydiiyey wadahadaladii Maraykanka ee la xiriiray dhinaca hubka nuclearka. Haddaba wuxuu sheegay in dalkiisu wadahadalladaas haatan ay macno badan ugu fadhiin, sidaas daraaddeed dalkiisu uu diyaar u yahay tallaabo kasta oo uu kaga jawaabayo haddii lasoo gardaraysto. Hadda waxaa muuqataa laleeyahay in dagaal dhex mara Israel iyo Iiraan uu yahay mid qarka saaran. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha Maraykanka uu markii labaad uga digay Netanyahu in uu tallaabo military ku dayo dhinaca dalka Iiraan. "Waxaan kaaga digayaa inaad tallaabo military qaadid, jooji," ayuu ku yidhi. Hase ahaatee xisbigiisa Likud iyo markaas xubnaha kakan ee dhiigyacabka ee ku jira dhammaantood ma ogola ayaa la leeyahay, oo waxa ay rabaan inay tallaabo qaadaan oo goobaha nuclearka Iiraan ay markaasi weeraraan. Si kastaba haatee Iiraan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhowdahay meeshii ugu dambeysay inay ku dhawaaqdo hub nuclear. Sidaas daraaddeed Iiraan dan uguma jirto, Israa'iil dan uguma jirtaa la yidhi Iiraan oo hub nuclear heshay, maxaa yeelay bumbada koowaadba iyagaa lagu burburinaya.